Degmada Cadale, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud, saraakiisha qaybahooda kala duwan, jananada iyo saraakiisha kaleento oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, qof kastoo meeshaan joogto, maanta waxaa loo wada yimiday ama aan meeshaan u nimiday cadowga muddooyinkan meeshaan ummadda ku dul fadhiyey Masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badanay dadkan nimankan dul saaraayeen, in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dul qaada nimankan khawaariijta. Waxaan maanta taagannahay, qof kastoo maaragtay horuu aragtay meeshii ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen, geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qofka taqaana tuulada Masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos qudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen inaan taaganna maanta. Saraakiishii ciidamada oo dhan iyo annagoo dhan dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, kan isteedka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaankan joogto oo ayadana si weyn isu soo abaabushay oo muddooyinkan dhan la isu abaabulayay. Maalmo horaate waxaa dhacday inay maaragtay xoogaa dagaal yar oo ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahay tijaabo, intay la egyihiina la fiirihayay, waa la tijaabiyey. Markii loo soo diyaargaroobana fulanimada lagu yaqiinaa ka muuqata, way carareen. Marka annaga u soo diyaargaroowna maanta ahayd ballantayna, ballantaynina way naga carareen. Meeshuu eberaa u nimid. Horta nasiib wanaag in laysu yimaado aad u wanaagsanaa lahayd oo layska hor yimaado, laakiin waxaan ogaanay inay boontadooda iyo waxa ay sheegaayeen ay been tahay iyo borobagaan, dadkuna ay sidoodaba ay ku dhaqmaan sidii dhurwayga u dhaqmoo kale. Dhurwaygu qof soo jeedo ama wax soo jeedo ma cuni kariye, wax dagan ayuu cunaa. Sidaasoo kale inay dadka gaadi jiraan, inay miina ku gaadaan, inay dadka meelaha joogoon maaragta markaas aan taxadir iyo attention ku jiro inay gaadaan ayuu dhaqankooda noqday. Marka waxaan leenahay bulshada deegaankan inay soo baxaan, ay qoryahooda soo qaataan. Waa joogaan rag badan oo deegaankan ka mida oo macaawisleeya inay joogaan, aniga ayaa og, oo muddo badan maaragta ku ciilanay inay mar uun deegaankan la xoreeyo. Kuwa kaleento ku jira deegaankan inay soo baxaan, ay nimankan inta ka herto haraadiga ah oo ku dambaysa meelaha oo meelaha ku dhuumaya ayagaa yaqaani inay ka soo saaraan, ay mid kasta qoorta ka soo qabtaan. Hadduu yahay mid seke u aruuriyo, hadduu yahay mid rufyaane, hadduu yahay mid maaragtay qoray qaada jire, hadduu yahay mid kamiinada dhigay, mid la dhaafayo, nin iyo naag hadduu yahay, qof la dhaafayo ma jirto. Waa inay soo qabtaan oo sharciga la hor keeno. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliya waa isku wada duubantay, inay khawaariijtan iyo kuwan diinta Ilaahay ka been sheegay oo diinta naga dhacay, siduu madaxweyneheyna noogu sheegay diinta naga bilaqayst, inaan diinteynana ka reebanno, waddankeennana ka saarano. Bulshada Soomaaliyeed inay soo wada baxaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamadii nuuc kasta way taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin habeen iyo maalin inay garabna siiyaan. Annagoo garabna la sii hayo, haddii aan annaga ka jiifanno oo aan dadkii daba joogi weyno oo dadkii la soco.